Ilaa saddex deegaan oo dhaca xuduudda maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa laga dareemayaa colaad iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal kale uu qarxo. Labada dhinac ayaa waxaa ciidamo cusub keeneen goobaha qaar ee ay isku horfadhiyeen markii horeba, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka ku nool deegaanada dhaca xuduudda labada maamul. Deegaanka Buqdharkayn oo ay horay dagaalo culus uga dhaceen ayaa ka mid ah meelaha lagu daabulay ciidamada cusub. Deegaankaas ayaa 180 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo fadhi u ah maamulka SSC. Waa deegaan muhiim ah oo dhaca inta u dhexeysa Burco iyo Laascaanood. Halkaas waxaa isku hor fadhiya ciidamo ka socda labada dhinac, waxaana suurtagal ah in foodda isdaraan wakhti kasta. Inkastoo deegaanada ciidamada Somaliland lasoo dhoobay ay wax badan ka fog yihiin caasimadda SSC ee Laascaanood, haddana ciidanka Khaatumo ayaa fogaaday una diyaargaroobay weerar uga yimaada dhanka Somaliland. Goobaha laga dareemayo saansaanta colaadeed ayaa horey u ahaa saldhigyadii ciidamada Somaliland ka hor dagaalkii ay la galeen shacabka SSC, dagaalkaas oo burbur xooggan gaarsiiyey magaalada Laascaanood, balse markii dambe looga awood badiyey ciidamada Somaliland. Xoghayaha warfaafinta maamulka Khaatumo, Daahir Cabdirasaaq Axmed, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin deegaanadooda, islamarkaana aysan cidna dagaal kula jirin haatan, balse waxa uu qiray inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ka socda meelaha xadka u ah labada dhinac. Dhanka Somaliland, ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in ay jiraan diyaargarow xooggan oo ay ku tagayaan deegaanada Khaatumo ee ay horay uga talin jireen, balse khubarada ciidanka waxay qabaan in roobka bilaabanaya ee xilliga guga uu baajin karo colaad halkaas ka dhacda toddobaadyadan. Muuqaallo lagu wadaagay baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamo dhalinyaro ah oo muuqaallo ay iska soo duubayaan ku sheegayaan in ay dagaal diyaar u yihiin. Colaadda u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ka bilaabatay Laascaanood, balse magaaladaasi waa caasimadda maamul aqoonsi ku-meel gaar ah ka helay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo dhowrjab ku noqotay Somaliland. Wixii warar ah ee ku soo kordha xiisadda ka soo cusboonaatay xadka maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe.